Ruuxa dumari marka nin uu guursanayo, shuruud miyay ku xidhi kartaa? Shuruuddaasoo ay ka mid tahay inaanad cid kale ila guursan. Way ku xidhi kartaa, haa, laakiin shardigaasi inuu oofiyaa waajib kuma aha bay leeyihin culimadu.
Markaa kula guursado dee dhaawac jir ahaan, maskaxiyan, qalbiga inta wuu kusoo gaadhayaa.
Waxaanaynu ognay nin walba halkii awowgii ku duugan yahay inuu leeyahay.
Faadumo Ibraahim waxaa qiil ay u raadinaysaa in dhulka Falastiiniyiinta in Yuhuudda ay la leeyihiin. Waxay leedahay Yuhuudda meeshaas waa ay leeyihiin. Muuqaalkan dad badan ka falceliyey, nala dhameyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina tahay. Muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa lagaa daba geesto sidoo kale muuqaalkan la galay. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, waa subax jimco ah, soo dhawaada. Waayahay, muuqaalkan isaga waa laba qodob, weliba qodobka dambe waa qodob murankiisa wato, laakiin waxaan ku bilaabanaa qodobka hore. Dumarkii Soomaalida ayaa waxay ku kacsan yihiin Sheekh Dirir oo kamid ah culimada Soomaalida. Maxay ku haystaan Sheekh Dirir? Sheekh Dirir ayaa waxa uu sheegay hadal kooban, hadalkaasoo dumar badan social media ka xanaaqeen. Asxaabul comment ayaa u daatay kadib markii uu dhahay ninka ragga ah haddii uu gabar kula heshiiyo inuusan xaas dambe la guursanayn, isla markaasina markuu guursado kadibna uu xaas kala guursado, dembi kuma aha. Yacni marka si loo fiiriyo sheekha hadalkiisa waa sax oo waxaysan dembi ugu noqonaynin, inkastoo ballanta in la fuliyo fiicanta, laakiin waxay dembi ugu noqonayn ninkani afar Ilaahay u baneeyay meesha taasaa ku jirto. Markaasaa sheekhi commentiga dhan waxaa bixinaya dumar bis, commentiga dhan dumaraa bixinayano, rag dhan ba arkaysid. Qodobka dambena waa Faadumo Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, dumarka qaybta dumarka ka hadalno, ayaa waxay dhahday dhulka laisku haysto ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin, laakiin Yuhuudda xoog ku haysto, waxay leedahay xaq bay u leeyihiin Yuhuudda oo reer Bani Israa'iil xilligoodii ayay degnaa jireen. Taasi oo social media qabsatay, ayada dib aan marsanayna, laakiin la daawada kilibka yar oo ay ka xanaaqeen dumar badan oo Soomaalida social media oo uu soo jeediyey Sheekh Dirir kadib marka uu dhahay ninka ragga haddii gabar ku heshiiyo inuusan la guursan, haddii uu la guursado dembi maaha korkiisa.
Ruuxa dumari marka nin uu guursanayo, shuruud miyay ku xidhi kartaa? Shuruuddaasoo ay ka mid tahay inaanad cid kale ila guursan. Way ku xidhi kartaa, haa, laakiin shardigaasi inuu oofiyaa waajib kuma aha bay leeyihin culimadu. Way iska fiicantaho, way wanaagsantay inuu fuliyo, laakiin waajib kuma aha. Sidaanu waajib ugu ahayna waxa weye dee Qur-aanka wax Ilaahay uu ku baneeyey cidima diidi karto, oo Qur-aankiibaa Ilaahay raggii u baneeyey fii awal qeybta hore Suuratu Nisaa in qofku uu guursan karo mid ka badan. Nabiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, shardi kastoo kitaabka Ilaahay khilaafa, 100 shardiba ha ahaadee, waxba kama jiraan. Marka shardigaasi maadaama uu Qur-aanka khilaafayo, fulintiisu waajib ma aha, ee way iska fiicantay inuu fuliyaa.
Okay, hadalkaa markuu sheekha dheh kadib kumaadkaa fiirin. Marka gabadha waxay soo qoraysaa: "Sheeqow, cadaalad umaadan hadlin, balanta mar walba way wacanta in la fuliyo."
Wuxuu ku yimid aayad iyo calaf.
Laakiin markaan bulshada kasoo dhex doortay een dad isaga dadka keligii kala soo baxa.
Gabadhan kale waxay soo qoraysaa: "Sheeqow, tani qac ayaa nooga yeersiisay." Gabadhan kale waxay soo qoraysaa: "Wallay ballantaas haduu ila galo inuu oofiyo maahane, wax ka dhexeeya ma lahan, haddii kale xubnihiisa qeybo kamida weynaa." Fiirihe, horta dumarka maanta jira waxay ku booteynaya ninka ragga, waxay ugu booteynaya xubinta ka jari doonaan, gaf ay kasii doonaan. Dumarow, see camal waa la wada hadlaa, waa la wada xaajoodaa idinka, laakiin hadalkiina ugu horeeya waa ninka ragga xubintaa ka jaraya. Daraad waxaa soo gudbiyey gabar gacanta ku hayso ninkii qabay xubintiisa taranka kadib markii ay goysay maseer dartiis. Waayahay, qodobka ugu dambeeya oo qodobka ugu kulul oo xasaasiga ah aasla daawan. Faadumo Ibraahim ayaa lagu magacaabaa haweeneydan, waa Somalilander, siyaasadda Somaliland ka hadashaa, inay xil soo qabato ma aqaan. Muuqaal ay soo gudbisaa baraha bulshada qabsada ayadoo leh dhulka Falastiiniyiinta Yuhuudda xoog ku degantaa, Yuhuudda xaq bay u leeyihiinoo way degnaa jireenoo reer Bani Israa'iil dhihi jirayo. Intaa muuqaalkeeda daawanto, Faadimo Ibraahimida uu sheegayaa reer Bani Israa'iishii jirta xilligii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo haatee, iyo tan la dejiyey dhulka Falastiiniyiinta labay kala yihiin, oo kuwaas reer Bani Israa'iil xilligaas joogay waan ogeynoo Masar ay degnaa jireen, laakiin Yuhuuddani waa kuwa diyaarada lagu keenay 1937dii, Ingiriiska soo dejiyey. Markuu Ingiriiska ka baxay Falastiin, maadaama Ingiriiska dunida dhan meelaha gumeysi uu ka baxay, Falastiin uu ka baxay kadib Yuhuud uu keenay. Marka Yuhuuddaasi waa kuwa diyaarad lagu keenay Dhulka Falastiiniyiintani weligood reer Bani Israa'iil ma degin. Xitaa taariikhda xilliyadii mataqaanaa nebiyada, ambiyada xilliyadooda dib u fiir, xataa reer Bani Israa'iil dhulkaasi weligood ma degin. Waxay la daawatay muuqaalkeeda ayadoo difaacayso oo qiil u raadinayso in Yahuudda dhul ay ku leeyihiin Falastiiniyiinta. Bilow ilaa dhamaad muuqaalka la daawo. Markaa muuqaalkeeda miskita adiga wixii kaaga baxay qaybta commentiga nuu la wadaag.
Waxaanaynu ognay nin walba halkii awowgii ku duugan yahay inuu leeyahay. Haddaba waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa, bal hadda haddaan qaldanahayna waa iduni qaban. Dunidu waxaynu ognahay cid meel le goor xorriyadda la siiyaba waa la siiya, cid aan meel lahayn oo iyadu markii horeba iska tagtay meeshaasoo bannaanna dee waxba lama siiyo. Waxa weeyaan reer Bini Israa'iil baa dhulkaa iskale. Reer Bini Israa'iilla gaal iyo islaamba way leeyihiin, waayo haddii Falastiiniin dhulta dhul loo hayo mar horaa la dejin lahaa. Reer Afrika waxay yidhaahdeen, war nimankaad meesha dejinaysaan waayo waa Israa'iiliin baa la yidhi. Waxaa la yidhi sawkan maaha Qudus iyo halkii dadkoodu iyo awowyaashood ku aasnaayeen ay tahay. Marka haddaba waxaan doonayaa cidda Carabi og, Carab inaan qaldanaay baaba suurtagala, idinku caddaymaheedii uuna siiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin muslimiinta meel kastoo dunida kaga sugantihiin, horta nabaday. War arrinta Falastiin oo mar walba la tumo oo la dilo, maydkoodu bato, magaalooyinkooda la burburiyo, oo haddana dib loo dhiso, oo dalalka dhisa ay u horeyso dalka Gadar, cidi waxba iskama weydiiso. Soo ma garanaysiin? Haddaba waxa la yidhi maanaanad lahayn miyirkiisa laysma saaree. Maanta anu waxaan u baahanay in la iiga jawaabo su-aalo, culimo hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, waxaba laga yaabaa inaan xataa qaldanahay. Waxaynu ognahay oynu aayaadka Ilaahay ku haynaa Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu reer Ciraaq ahaa. Xaaskii uu qabina kolkii ay ahayd gabadhii la odhan jiray Saara, iyadoon ubadu lahayn, waa tii maxaanku rahdaayey reer Ciraaq ay ka hor yimaadeen diintiisii islaamkee uu waday. Aabbihii xitaa waa kii dayriyey. Laakiin maxaa dhacay? Nebi Ibraahim in dib loo shiday oo la yidhi waa lagu gubayaa. Xadhkihii lagu xidhxidhay Ilaahay baa ka gooya, dabkiina halkii ku damiyey. Markuu ka soo baxay halkii dabka, waxaynu ognay inuu xaaskiisii Saara gacanta qabsaday ooy keligeed Ciraaq kala soo baxday, halkaa la jiidhay. Markay maraysa Masar ay marayaan, waa tii ilaaladii Masar qabatay, waa tii boqorkii magaalada loo geeyey. Waa kii Nebi Ibraahim ku odhan jiray xaaskiisii Saara, waa la idili haddaad tidhahda waa odaygaygii, waxaad tidhahdaa waa walaalkay. Markii boqorkii loo geeyey Saara, waa tii tiri waa walaalkay, bal sida ugu naxariistay iyadu sheegaysa moogtahay. Dabadeedna waa kii boqorkii damcay inuu Sahra dee faraha la laaco. Ilaahay waa kii qallajiyey. Dhowr goor markuu sidii u qalalay, waa kii yidhi war naagtani waa shaydaamade, iga saara oo addoontaydaa Haajirana raaciya. Waxay tagtay odaygeedii Ibraahim ay u tagtay iyada oo gabadh addoonoo lasoo siiyo Haajiro la yidhaah. Markii ay dhaafeen ay degsadeen Haajira, Saara waxay ku tiri Nebi Ibraahim oodan ku siiyey. Nebi Ibraahimna wuxuu yidhi waan guursaday. Ilaahay markuu sidaa u guursadayba inankii Ismaaciil baa Ilaahay u caloolgeliyey oo Nebi Ismaaciil ahaa. Laakiin hinaasihii dumarka waad garanaysaane, markay sidaa u dhashay Haajira, waxay tidhi Saara, haddaad Ibraahim oo iga horkaxayn weyda naagtan iyo inankeeda, labaanu kala goynaya. Xataa dhaarfurayo ku sameeya bu isyidho, waa kii dhagaha iyo daloolisa caynkaasa sameeyey, way yeeli weyday. Nebi Ibraahim maxaa uu ku qasbanaaday? Inuu xaaskiisii Haajira iyo inankeedii soo dhaqaajiyo. Inankii intuu saa u soo qaaday, iyana ay soo daba gashay, sufaar timira iyo sufaar biyaana u soo qaaday. Waa tii xashka oo baaba-a Nebi Nuux dabadii uu halkaa keenay, iyadoo weli cagtii kusoo taagan. Waa kii Nebi Ibraahim intuu inankii sidaa u dhigay, waa kii saa u jeediyey, iyo inuu ka hor imanayo ayay moodaysay, laakiin wuu dhaafay. Intay saa isaga daba malmashay, waa tii lahayd inaad halkaa nagaga tagto ma Ilaahay baa ku amray? Nacam buu yidhi, oo bes haddaa Ilaahayna daayici maayo, iska tag. Waa tii tiri. Nebi Ibraahim waa kii intuu buura dabadooda ka soo ducaynayay lahaa inankaygii iyo xaaskaygii halkaasaan kaga tegay. Sidii buu bariga dhexe ugu noqday. Noqoshadu noqday, Ilaahay wuxuu siiyey inankii Isxaaq ayuu Saara siiyey. Hadda waa xaaskiisii intaasoo sannadood aysi soo qabeen oon hore waxba ugu yeelan. Inanka Isxaaq wuxuu dhalay Yaaquub, waa Nebi Yaaquube oo biniin Israa'iil ahaa. Nebi Yaaquub 12kii wiiluu dhalay waxaa ka mid ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Soo ma garanaysiin? Halkaasuu ku tarmay, ku barakoobay. Waad la socotaan, waa taariikho dhaadheer iyo aayado waaweyn. Nebi Ismaaciilla Halkaa waa ti Safo iyo Marwaa kolba mid koraysay Haajira ee uu ku koray. Haddaba Nebi Ismaaciil yaa ka soo jeeda? Nebi Maxamed iyo tafiirtiisa oo Caraba ayaa ka soo jeeda. Sow lama socotaan? Halkaa markaynu joogno waxaynu ognahay deegaankan Qudus iyo nawaaxigeeda dee nebiyada tiradoodu way badan tahay reer Bani Israa'iil ka soo jeeda, boqolaal bay dhaafayaan, soo ma aha? Halkaasay ku wada duugan yihiin. Waxaanaynu ognahay nin walba halkii awowgii ku duugan yahay inuu leeyahay. Haddaba waxa weeyaan anigu waxaan qabaa, bal hadda haddaan qaldanahayna waa iduni qaban. Dunidu waxaynu ognahay cid meel leh goor xorriyadda la siiyaba waa la siiya, cid aan meel lahayn oo iyadu markii horeba iska tagtay meeshaasoo bannaanna dee waxba lama siiyo. Soo lama socotid? Laba daloo darisan noqda. Maraykan baa Israa'iil garab taagan, iminkuu baabiiyey buu kuleeyahy barigii dhexan gantaalo kusoo rakibaya. Soo maydaan garanayn? Waxa kalaynu ogsoonnahay markaad adigu dadka intii u dambaysay gowracdana dee ha cabanin. Heshiiskii Ibraahim ee uu Taraam la saxeexday Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Morocco, intaasoo dhan ilaa Suudaantan waa kii safaarada keensaday aad ogsoonidii uu la saxeexday. Dee ciddii lagu gowracayay maxay ahayd? Falastiin bay ahayd. Oo waxaa la qorsheeyey deegaanka Sinai ee dalka Masar berigii hore ay ka qabsatay Israa'iil ee Jamaal Cabdinaasir yaan warasaadaad midu ahaa mooye uu xeelada ku soo celiyey in iyaga loo soo raro, dabeeta biriish loo sameeyo, maalin kastoo Jimco ah Falastiiniyiintu halkaa ay ka badgalaanoo ay maaragtay maskiidka Alqudus ku soo tukadaan. Haddaba waxaynu ognahay Yuhuud iyo kala saar reer Binu Israa'iil. Reer Binu Israa'iil gaal iyo Islaam bay way leeyihiin. Haddaba waxaynu ogsoonnahay, xitaa waan yar korxaadxaadinaynaa, dowladdan Turkigu waa tii quwad dhan oo dowladdii Cismaaniyiinta ahayd. Haddama garatay? Markii Bariga Dhexe Yuhuud la soo dejinayey ee ay Turkigu diideen, taa awgeed baa Turkiga loo qaybiyey oo looga soo reebay hal Turki. Soo ma garanaysiin? Markii Yuhuuddii la baabi'iyey ee dee la qaybsaday ee dunida laga soo ururinayeyna, harada Tankaniko ayaa la damcay in la dejiyo oo ku taalla Africa. Reer Africa waxay yidhaahdeen, "War nimankaad meesha dejinaysaan waayo?" Waa Israa'iiliin baa la yidhi. Waxaa la yidhi, sawkan maaha Qudus iyo halkii dadkoodu iyo awowyaashood ku aasnaayeen ay tahay. Marka haddaba waxaan doonayaa cidda Carabi og, Carab inaan qaldanaay baaba suurtagala, idinku caddaymaheedii uuna siiya. Carabi halkay deegaan ugu leedahay Qudus iyo hareeraheeda waxa weeyaan reer Bini Israa'iil baa dhulkaa iskale. Reer Bini Israa'iilla gaal iyo islaamba way leeyihiin, waayo haddii Falastiiniin dhulta dhul loo hayo mar horaa la dejin lahaa. Haddama garta oo laba dowladood ay noqon lahaayeen. Waa un cimri dherarsi Islaam u hiiliyaana ma jirto, ha lagu soo wareejiyo walle waa lasoo raafayaaye deegaankan Sinai. Marka waxa weeyaan anigu bal aayadaha Ilaahayna dhegaysta. Markaa waxay haddaan xitaa qaldanahay waad isoo toosin kartaan. Wasalaamu calaykum.